بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد عليه أفضل الصلوات والتسليم. أما بعد، Walaalayaal, sida aynu ka warhayno, kitaabkeena Qur'aanulkariimka waxa uu ka koobmaa 114 suuradood. 114-kaas suuradood waxaa ku dhex jira 6236 aayadood. Waa marka bisinka laga reebo. Marka bisinka lagu darana waa 140-ka suuradood. Markii bisinka lagu darana waxa uu ka koobmaa markaa 6348 aayadood. Bere waan ognahay inaanay bisin lahayn. Marka kolley taas waa la socotaan oo uma baahna sharaxaad fara badan, oo intayna badan waanu garanaynaa. Haddaba aayadahaas iyaga ah ee Qur-aankeena kitaabka ee uu kulminayo waxaa ku dhex jirta aayad lagu naanayso Sayidat Alqur'aan. Mararka qaarkoodna waxaa la yidhahdaa Sanaamu Alqur'aan. Sanaamna waa kuruska geela, macnaha geela meesha ugu sarraysa. Macnaha waxaa laga hadlayaa aayaddaas sarraynteeda ayaa laga hadlayaa iyo weynideeda xagga Allah subxaanahu wa tacala ayaa laga hadlayaa. Aayaddaasi waa aayadda 255aad ee ku jirta Suuratulbaqara, waxaana la yidhahdaa Aayatulkursi. Haddaba aayaddaasi fadligaasi weyn ee Allah subxaanahu wa tacaala ee uu siiyey maxay ku mutaysatay? Jawaabtu waxa ay noqonaysaa, adigoo meel kale aanan ka raadin, sida ka sugnaatay subanayna Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh, axaadiistana ay noo sheegayaan, culimaduna ay fasireen ay naga horreeyey. Aayatalkursi waxa ay ku bilaabataa Allah, oo ah magaca Allah, lafduljalaala. Allah waa kelmadda ugu qaalisan ee Allah subxaanahu wa tacaala ee uu ku manaystay addoommadiisa muslimiinta ah uu ku manaystay. Waa kelmadda ugu qaalisan oo kelmadda Allah subxaanahu wa tacaala waa lafduljalaala. Allah qofka dikrigeeda badsadaa, sida axaadiistu ay tilmaamayaan, ee salaada faradka marka uu tukado 66 jeer akhriyaa, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu u sakhirayaa wax alla wixii dhib ee haysta markaas. Allah waxa uu ka dejinayaa haddii ay arrimo ay ku gudban yihiin xagga noloshiisa, Allah wuu u fududeynayaa. Haddii xanuun uu hayo isaga ama carruurtiisa xanuunadaas ay hayaan, haddii dikriga sidaasi 66 jeer salaada kadib uu Allah, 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 Allah uu ku wardiyo, Allah subxaanahu xanuunadaas wuu ka qaadaya. Haddii faqri uu haysto, Allah subxaanahu wa tacaala oo ay sidaas uu yeelo addoonka muslimka ah ama gabadha addoommada ee muslimadda ah ay sidaa yeeshana, Allah subxaanahu wa tacaala dhibaatada uu ka qaadaya. Haddii arrimo kale ay jiraan oo xaggii muxuu ahaa waxbarashada, xagga muxuu ahaa dunida, wax alla wixii ku saabsan noloshooda, haddii ay sidaa yeelaan gabadha iyo wiilka muslimadda iyo muslimaad iyo gabadha muslimadda ahba iyo wiilka muslimka ahba, hadday sidaa yeelaan ay ku wardiyaan dikriga Allah subxaanahu wa tacaala 66 jeer markii salaada faradka uu tukado qofka uu akhriyo, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ka qaadaya culayska saaran. Haddii uu ka badiyana dee waaba kasii fiican tahay, ile man jaa bilxasanati falahu cashru amhaal ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Marka waxaaba laga yaabaa in Allah subxaanahu wa tacala uu ku muxuu ahaa uu ku darajadaada uu kor uu kugu qaado ayayba u badan tahay insha Allahu tacaala. Haddaba Allah ayay ku bilaabatay aayadda, waayo waxaan doonaynaa inaanu marmarno oo aan soo dhiraan dhirinno sababta fadligaas ay ku yeelatay Aayatulkursi. Waxaa ku xigta Allah, laa ilaaha ilaa huwa ayaa ku xigta. Laa ilaaha ilaa huwa markaad tirahda Allah, waxaa ku xigta laa ilaaha ilaa huwa. Laa waa xarfu naafi, waa xarf muxuu ahaa diidaya waxa ka dambeeya. Laa ma jiro, ilaaha ilaah ma jiro.
Micnuhu wuxuu yahay laa, ma jiro, ilaaha, ilaah ma jiro oo Alla ka sokeeya oo xaq lagu caabudo. Micnaha ilaah kale xaq lagu caabudo oo Allah ka sokeeya ma uu jiro. Ila Allah, Alla mooyaane. Ila Allah, Alla mooyaane. Halkaana markaa sidaa tiraahdo laa ilaaha ila Allah, oo aad tiraahdo Allah, oo lafduljalaala aad ku dhawaaqdo, oo aad tiraahdo laa ilaaha ilaa huwa, ilaah kale ma jiro xaq lagu caabudo isaga mooyaane, halkaas waxaad ku qirtay tawxiidka ayaad ku qirtay, oo Allah subxaanahu wa tacaala tawxiidkiisa ayaad rumaysay. Oo haddii si dhab ahi qalbigaaga aad uga rumayso kelmadda tawxiidka ah, oo aad uga rumayso kelmadda tawxiidka ah oo aad ku camal fasho, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu dhaafayaa dunuubtaada oo dhami, waa uu kaa dhaafayaa. Allah subxaanahu wa tacaala sida uu ballan qaaday kitaabkiisa Qur'aanka Kariimka uu ku sheegay, marba haddii aad ku dhawaaqdo kelimada tawxiidka oo aad qalbiga ka rumayso oo aad ku camal fasho, ku dhaqanto, Allah subxaanahu wa tacaala dunuubtaada dhammi ayuu kaa cafinayaa. Sababta ah Allah subxaanahu wa tacala waxa uu kitaabkiisa ku yidhi: acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, haddii loo shariik yeelo. Shariik yeelidda maxay tahay macnaha? Haddii ilaah kale adu aad samaysato, aad milkigiisa la wadaajiso, Ilaahay kaama dhaafayo, dunuubtaada kaama cafinayo. Allah subxaanahu wa tacaala haddii milkigiisa aad la wadaajiso cid kale, Allah subxaanahu wa tacaala kaama dhaafayo. Laakiinse adiga haddii aad qirto kelimadda tawxiidka, laa ilaaha ilaa huwa aad tiraahdo, ilaah kale ma jiro xaq lagu caabudo Alla mooyaane, tawxiidka ayaad qirtay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina Allaha laa yakfir an yushraka bihi, ilaah ma dhaafo oo dembiga kaa cafin maayo haddii aad u shariig yeesho, wayakfir, waa uu dhaafaa, maa duuna dalika, wixii ka soo hara, liman yashaa, qofkii uu doono waa uu u dhaafaya Allah subxaanahu wa tacaala.
Waa goormaase? Waa marka addoonku uu ka toobad keeno gefafkii ka dhacay, oo Alla uu u noqdo, oo gefkaasoo kale mar dambe aanu samaynin.
Marka aan dib u soo noqdee oo aan ka sheekeeyo xoogaha yar kelmadda tawxiidka. Suubanahayna Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh, isaga oo arrintaas iyada ah inoo sharaxaya naguna xoojinaya, isna waxaa ka soo arartay oo ka sugnaatay oo xadiis uu ku yidhi: man ruuxii maata geeriyoodaa walam yushrik aanan u shariik yeelin oo aan Alle la wadaajin cid kale milkigiisa, walam yushrik billahi shay-an, Allana aan la wadaajin cid kale milkigiisa, Allah subxaanahu wa tacala cid kale aan la wadaajin oo aan u shariik yeelin, dakhala aljanna, jannada ayuuba gelayaa, ayaa nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh isna sidaas ayaa ka sugnaatay. Oo waxa uu yidhi: man maata walam yushrik billahi shay-a dakhala aljanna. Ruux allaale ruuxii geeriyoodaa ee Allah subxaanahu wa tacaala milkigiisa aan la wadaajin cid kale, jannada ayuu si toos ayuu u gelayaa. Waa tawxiidka haddii aad qirto. Haddii xoogaha yar ay kaa dhacdhacaan oo sida muxuu ahaa dunuub kale ay kaa dhacdo ama arrimo kale ay dhacaan, marba haddaad rumaysan tahay tawxiidka aad ku geeriyooto, Allah subxaanahu watacaala wuxuu kaa ballan qaaday inaad gelayso jannadiisa aad gelayso. Laakiin dunuubta aad samaysa waa lagu ciqaabayaa, laakiinse jannada kuma, naarta kuma waaraysid, waa lagaa soo saarayaa insha Allahu tacaala. Waxa uu yidhi Abidar, habeen habeenada ka mid ah nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa kusoo degay Malakul Jibriil ayaa kusoo degay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Nabi Maxamedow, bashir biummatika, ummadaada ugu bishaaree. Bashir biummatika, ummadaada ugu bishaaree. Man maata walam yushrik billahi shay-a, ruuxii geeriyooda Allah aan u shargi yeelin, dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Abidar Alghafaari ayaa isna sidaas sheegay, waxaana kasoo wariyey Albukhaari xadiidkaas. Marka micnaha nabigeen Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyh markii uu Malakul Jibriil uu kusoo degay oo sidaa uu yidhi, Nabi Maxamed oo ugu bishaaray ummadaada ruuxii Allah subxaana wa tacala aan u shariig yeelin jannada ayuu gelayaa. Markuu sida uu ku yidhi ayuu nabigeena su'aal weydiiyey Malakul Jibriil, wuxuuna ku yidhi: wain zanaa wain saraqa, haddii uu zinaysto iyo haddii uu xoolo dhaco. Malakul Jibriil waxaa ugu jawaabay: wain zanaa wain saraqa, haa, wain zanaa wain saraqa, haddii uu zinaysto iyo haddii uu wax dhaco intaba. Subanahayna Maxamed ah salawatullahi wasalam aleyh waa uu ku celiyey mar kale, wuxuu yidhi: wain zanaa wain saraqa, Malakul Jibriil haddii uu zinaysto ama haddii uu wax dhaco. Marka saddexaad Malakul Jibriil waxa uu ku yidhi: xataa wain shariba alqamra, haddii uu zinaysto uu wax dhaco iskaba daaye, xitaa haddii uu khamriga cabo, Allah subxaana wa tacaala jannadiisa ayuu gelayaa ruuxa tawxiidka ku geeriyooday. Marka walaalayaal, halkaas waxaa inooga cad in Allah subxaanahu wa tacaala uu inaga dhaafayo dunuubteenna haddii aan loo shirig yeelin. Ruuxii tawxiidka qabsadaa ee ku adkaadana in Allah subxaanahu wa tacaala uu dhaxal siinayo jannadiisa oo ugu faajafaajeynayo. Marka walaalayaal, haddii aad ku celcelinto, aad ku celceliso aayaddan akhrinteeda, aayaddan waxa ay ku siinaysaa, waa Aayatulkursi, waxay ku siinaysaa awood ayay ku siinaysaa iyo kalsooni ayay ku siinaysaa. Waxay naftaada ku beeraysaa kalsooni, waxaa ku xoogaysanaya iimaankaaga, waxa ay dawo u noqonaysaa xanuunada ku haya oo dhamme ayay dawo u noqonaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala haddii aanu nahay addoommadiisa waxba uu naga hakraday ma jiraan, wax weliba sidaas ayuu noogu sakhiray. Haddii aan intaas aan uga baxno xaggii tawxiidka, waxaanu gelaynaa markaa aayadda inteeda kale. Maxaa ku xiga? Allahu laa ilaaha illaa huwa. Waxaa ku xiga Alxayu Alqayuum. Waxaan ka gelaynaa markaa laba sifo oo ka mid ah sifooyinka Allah subxaanahu wa tacaala oo ah Alxayu Alqayuum. Allahu laa ilaaha illaa huwa ayaan kasoo sheekeynay. Waxaan halkan ka gelaynaa Alxayu Alqayuum. Alxayu Alqayuum waa sifooyin, waa laba sifo oo ka mid ah sifooyinka Allah subxaanahu wa tacaala. Hase yeeshee waxa ay tahay Allah subxaanahu wa tacaala muxuu usoo hormariyay labada sifo ee uu u doortay? Alxayu micnaheedu waxa uu yahay, kelmadda alxayu micnaheeda waxa uu yahay, waxay noo caddaynaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay xayi, noloshiisuna aanay dhammaad lahayn oo aanay la mid ahayn nolosheenna oo kale, oo geeri aanay ka dambaynin. Micnaa waa xayu Allah, oo Allah waa Alle xayi ah oo noloshiisa aanay dhammaad lahayn. Marka nolol kasta oo bilow leh waa nusqaan, nolol kasta oo geeri ay ka dambayso waa nusqaan, nolol kasta oo ay la xiriiraan daal, hurdo, baqdin, Allah subxaanahu wa taala, Allah mustacaan, ay la xiriiraan muxuu ahaa xanuuno, caafimaad darro, walwal, stress, walbahaar, waxaas oo dhan ay la xiriiraan waa nusqaan. Allah subxaanahu wa tacaala huwa alawalu walaysa qablahu shay, isaga ayaa allihii horreeyey, wax ka horreeyeyna ma jiraan. Wa huwa alaakhir walaysa bacdahu shay, Allah isaga ayaa ah Allah ugu dambeeya, wax ka dambeeyana ma jiraan. Allah subxaanahu wa tacaala sidoo kale uma baahna waxyaabaha laga maarmaanka u ah nolosheenna oo sida annagu aan u baahannahay o kale. Annagu waxaan u baahannahay biyo aanu cabno, waxaan u baahannahay jaw wanaagsan aan ku noolaano, waxaan u baahannahay caafimaad joogto ah, waxaan u baahannahay inaan nasanno, waxaan u baahannahay inaan shaqeyno, Allah subxaanahu wa tacaala waxaas oo dhan uma baahna. Waa uu ka maarmaa khaaliqeena kor ahaaday waxyaabaha la xiriira xagga nolosha, waa uu ka maarmaa, sababtoo ah Allah subxaanahu wa tacaala Isaga ayaa quudiya dadka, walaa yutcamu, fahuwa yutcimu walaa yutcam. Ilaah isaga ayaa dadka quudiya, isaga lama quudiyo. Allah subxaana wa tacaala uma baahna abuuristiisa, abuuristiisa iyaga ayaa u baahan, ilan waa xayi. Allah subxaana wa tacala muxuu kitaabkiisa ku yidhi? Yaa ayuha annaasu, dadow, antum alfuqaraau ilallah, idinka ayaa ah alla u baahanayaal. Wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Alla waa uu ka deeqtoon yahay wax waliba, waa alla la mahadiyo. Hadduu doono Allah yudhibkum, uu idinla tegi. In yasha yudhibkum waya'ti, wuxuu la imaan bikhalqin jadiid, abuuris kale ayuu ku abuurayaa, adduunyada ayuu ku abuurayaa. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Ilaahay muxuu ahaa arrintaasi arrin ku culus oo ma ahan. Marka noloshu waxaan halkan ka ogaanaynaa ama aan ka garanaynaa noloshu inay laba tahay, mid la abuuray iyo midaan la abuurin. Midda aan la abuurinna waa nolosha Allah subxaanahu wa tacaala, midda la abuurayna waa middeena oo kale, oo markaad nolosha muxuu ah marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qalqo oo nafta uu ku geliyo oo nolosha aad hesho, haddana waad dhimanaysaa. Ayaa markaad joogto kadib waad dhimanaysaa. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk, waxaa kor ahaaday allihii gacantiisu ay ahaatay boqortooyada, milkiga adduunyada dhan allihii lahaaday ayaa kor ahaaday. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax waliba alla waa uu awoodaa. Wa huwa qadiirun, waa allihii awooda calaa kulli shayin, shay kasta. Alladii khalaqa almawta walxayaata, Allah subxaanahu wa tacaala waa allihii abuuray geerida iyo nolosha. Muxuu abuuray? Liyabluwakum ayukum axsanu camalan, ninka la imaanaya camal wanaagsan, siduu idin jarribo midkiina la imaanaya wax wanaagsan iyo midkiina kale. Sidaa darteed ayuu Allah subxaana wa tacaala uu abuuray. Hase yeeshee su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, maxay tahay sababta Allah subxaana wa tacaala uu mowdka ama geerida uga soo hormariyey xayaatada? Sababta uga soo hormariyey maxay tahay? Sababta waxay tahay wax allaale wixii makhluuq ahi ee la abuuray, Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuray, waa ay dhimanayaan idil ahaantooda. Waxa soo haraya oo keliya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa marka loo soo hormariyey oo Allah subxaanahu wa tacaala uu soo hormariyey alladii khalaqa almawta walxayaata. Mawtka ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu soo hormariyey, walxayaata markaa noloshiina la daba dhigay. Marka halkaas waxaan ugu gudbaynaa sifadii koowaad uu ahaa Allah inuu yahay xayi, inuu yahay xayi, inuu yahay oo macnaheedu uu yahay Allah waa alle nool, noloshiisuna aanay dhammaad lahayn oo aanay la mid ahayn nolosheenna oo geerida ay ka dambayso. Halkan waxaan ka gelaynaa sifaha labaad oo ah alqayuumu. Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum. Qayuum macnaheedu maxay tahay marka? Waa alle qayuum ah oo taagan. Tusaalaha markaan soo qaadano, alrijaalu qawaamuuna, raggu waxay u taagan yihiin maareynta nolosha qoyskooda ayay u taagan yihiin. Tusaalahan haddii aan soo qaadano oo kale, macallinka iskuulka wax ka dhiga ama dugsiga qur-aanka ka dhiga, waxa ay u taagan yihiin labadoodaba kobcinta aqoonta ardaydooda iyo akhlaaqdooda ayay u taagan yihiin. Haddii aan soo qaadano oo kale dowladda markaan soo qaadano, dowladaha adduunka ka jira markaan soo qaadano, iyaguna waxay u taagan yihiin maareynta xuquuqda ay ku leeyihiin shucuubtooda iyo hay-adaha hoos yimaada maamulka dowladdaasi. Hase yeeshee Allah subxaanahu wa tacaala isagu waxa uu u taagan yahay maareynta koonkan aynu ku noolnahay dhexdiisa waxyaabaha ka soconaya, samooyinka, arlada, beriga, badaha, buuraha, waxa kasii hooseeya buuraha hoostooda ah, waxa toddobada dhul ka hooseeya iyaguna hoostooda ah, oo macaadin ah, oo shidaal ah, oo wax weliba ah, oo daab ah, wax alla wixii ku jira meesha ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu maareyntooda uu hayaa. Cajiib, waa cajiib. Allah subxaanahu wa tacaala waxaasi oo dhami aan soo sheegay isaga ayuunbay ku soconayaan, awooddiisa ayay ku soconayaan iyo tasarufkiisa. Cid kale oo awoodda inay arrimahaasi ay samayso ma jirto. Allah subxaanahu wa tacaala ayuunbaa waxaasi oo dhan Waxa adduunyada aynu ku nool nahay, koonkan aynu ku nool nahay, iyo samooyinkan oo dhan, iyo waxa dhexdooda oo dhan, iyo badahaas oo dhan, Allah isaga keligii ayaa maamulaya, cid la wadaagta milkigiisana ma jirto. Oo Allah subxaanahu wa tacaala wax waliba awooddiisa ayay ku fulayaan. Adu haddaad doonto inaad wax qabato, ma qaban karaysid in Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu sakhiro mooyaane. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala uusan jirin, nololi ma aysan jirteen, annagoo dhan ma aynaan jirnayn. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wax waliba socodkeenna, jiifkeenna, soo jeedkeenna, dhaqdhaqaaqeenna, caafimaadkeenna, waxaasoo dhan waa awoodda Allah ayuu ku soconaya. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakun. Allah markuu yidhahdo kun ahow fayakunu, waxaa niyaddeenu ka rabna inaan fulino. Marka Allah subxaanahu wa tacaala uu ogolaado, uu yidhahdo kun ahow fayakunu, markaasay ahaanayaan. Markaas un baan anagu aan gaaraynaa muraadkeena. Tusaaleahaan haddii aan soo qaato in wax waliba ay ku soconayaan maqaadiirta Allah oo aanay ku soconayn annaga doonisteena aanay ku soconayn. Tusaaleahaan haddii aan soo qaato kolkii ay geeriyootay umulmu'miniin Sayida Khadiija bintu Khuwaylid, nabiga afadiisa ama xaaskiisa, markii ay geeriyootay kadib ayaa nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh waa uu riyooday habeenkii. Riyo ayaa soo martay. Riyada waxaa ugu yimid Malakul Jibriil ayaa ugu yimid. Malakul Jibriil markuu ugu yimid, waxa uu xambaarsanaa Sayida Caaisha, umulmuminiin Sayida Caaisha radia allahu canha ayuu xambaarsanaa oo garabka ku siday. Nabigeena waa hurdaa, balse riye ayuu ugu yimid. Kolkaasu wuxuu ku yidhi Malakul Jibriil nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh: "Rasuulka Allow, xaaskaaga waa tan ee guurso." Waa markii ay geeriyootay Sayida Khadiija, Allah ka raali noqday, waa markii ay geeriyootay kadib. Marka Malakul Jibriil sidaa uu ugu soo degayo nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh, Sayida Caaisha waxa ay u dooneyd in adeerkeeda ayay u doonayd, oo in adeerkeeda ayaa la doonayay in loo guuriyo. Hase yeeshee Allah subxaanahu wa tacaala muusan qadarin. Allah waxa uu qadaray in ay guursato nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo nabigeena sidaasi ayuu Sayida Caaisha uu ku guursaday Sayida Khadiija kadib, Allah ka raali noqday. Tusaale kale marka aan soo qaato in Allah doonistiina mooyaane, doonistiisa mooyaane wax waliba wax kale inaanay soconayn. Sayida Safiya bintu Xuyay bintu Akhtab ee familigeedu ay ahaayeen Yahuuddii deganayd Madiina ee reer Bani Qurayda, iyadoo 15 jir ah ayaa waxay ku riyootay dayaxa oo ku soo dhacay qolkeeda ayay ku riyootay. Safiya bintu Xuyay bintu Akhtab way carartay markaa. Markay aroortii hurdada ka soo kacday, way carartay oo waxay u tagtay aabbaheed. Aabbaheed markaa waxaa la joogay adeerkeeda ayaa la joogay. Markaasaa waxay ku tiri: "Aabbo, anu xalay anoo hurda ayaa waxaa qolkayga ku soo dhacay dayaxii, markaa sidaasaan ku riyooday, bal aabbo maxay tahay?" Markaasuu odayga Xuyey bintu Akhtabna wuxuu ka mid ahaa binu Akhtab, wuxuu ka mid ahaa muxuu ahaa saadada muxuu ahaa ee Yahuudda ayuu ka mid ahaa Madiina deganayd. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma haddana sheekadan ayaad la timaaday?" Wuxuu ku yidhi markaa: "Ma waxaad doonaysaa inaad guursato nebigii Carabta ee Maxamed? Inaad guursato miyaad doonaysaa?" Markaasuu wuxuu amar siiyey adeerkeed, wuxuuna ku yidhi: "U yeer wiilkaaga, deg degna uga Guure Safiya, ma doonayo Maxamed inuu guursado." Sidaasuu ku yidhi. Arrinta sidee ku dhacday? Hase yeeshee dagaalkii Khaybar marka uu dhacay oo muslimiinta iyo Yahuudda ay ku dagaalameen oo Yahuudda laga guulaystay, ayaa waxaa la dilay Safiya aabaheed oo ahaa Xuyay binu Akhtab. Xuyay binu Akhtab ayaa halkaas ku geeriyooday. Waxaa kaloo geeriyooday adeerkeeda. Waxaa kaloo isla dagaalka ku geeriyooday ninkii loo guuriyey ayaa meesha ku geeriyooday. Safiyana waxay ka mid noqotay maxaabiistii u gacan gashay muslimiinta ayay ka mid noqotay. Marka iyadoo maxbuus ah ayaa waxay codsatay In loo geeyo Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa codsatay. Nabiga markii loo geeyey ayay waxay tiri: "Nabi Maxamed, waxaan kaa rabay in aad ii fasirto arrintan, in aad ii fasirto." Nabigeen Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh ujeeddada iyo wixii buu u gartay isla markiiba. Guurkii markaasi Safiya bintu Xuya ibnu Akhtab halkaas ayuu ku dhacay, oo nabigeen Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa sidaasi ku guursaday. Marka halkaa iyaduna waxay noogu cad doonista Allah mooyaane wax kale oo ka soconaya adduunyadan in aanay jirin ayaa halkaas iyadana inooga soo baxaysa. Famashii'at llahi laa yumkin an turad. Allah waxa uu doonayo cid celin kartaa ma jirto. Maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu doonayo ayuunbaa soconaya, waxa uu doonayna ma soconayaan, ma fulaya. Si kastoo aad isu waasho, si kastoo aad wax u samayso, ma soconayaan waxaad doonayso. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah. Waxaad doonaysaan idinku ma soconayaan, wax Alla uu doonayo ayuunbaa fulaya, oo adduunkan oo dhan Alle ayay ku soconayaan, muxuu ahaa doonistiisa ayay ku soconayaan. Waxaan soo sheegnay marka oo hadda aan ka soo hadalnay ilaa hadda Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, oo labada sifood oo ah sifooyinka Allah subxaana wa tacaala ayaan ka soo hadalnay. Waxaan gelaynaa marka aayaddan sii dhamaystirno. Marka laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Laa ta'khuduhu ma qabato, Allah subxaana wa tacaala ma qaado, sinatun lulo. Qofku markuu luloonayo uu saas leeyahay, Allah ma lulo, ma qabato. Walaa nawmun hurdana ma qabato, sababtoo ah Allah subxaana wa tacaala muttasifun bisifaati alkamaal. Quraanjada yaree ee ordeysa adduunyadan Allah subxaana wa tacaala waa uu maqlayaa baryadeeda. Kalluunka ku jira badda dhexdiisa ama badda gunteeda ku jira, Allah baryadiisa waa uu maqlayaa. Allah subxaana wa tacaala shimbiraha ee tasbiixsanaya Allah subxaana wa tacaala waa uu maqlayaa. Meel kastoo aad joogto Allah subxaana wa tacaala waa uu maqlayaa. Haddii aad cibaadaysto baryadaada Allah subxaana waa uu maqlayaa, wax ka maqan ma ay jirto. Haddii aad qol isku soo xirto aad ku cibaadaysto, Allah subxaana wa tacaala waa uu la socdaa tallaabo kastoo aad samaynayso, liannahu laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Haddii aad god dhexdiisa aad gasho aad ku cibaadaysato, Allah subxaana wa tacaala waa uu la socdaa, waa uu maqlayaa, leh liannahu laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ma luloodo Allah subxaana wa tacaala, mana uu hurdoodo, waa xayi, waa qayuum. Meel kastoo aad joogto Allah subxaana wa tacaala cabashadaada waa uu maqlayaa. Wax kastoo aad ficil kastoo aad samaysto waa uu la socdaa. Waxa ku jira xitaa uurkaaga oo aad doonayso inaad niyeysato, Allah subxaana wa tacaala waa uu la socdaa. Laba ruux haddii ay sheekaysato, Allah subxaana wa tacaala waa kii saddexeeya. Saddex hadday showraan, Allah subxaana wa tacaala waa kii afareeya. Afar hadday showraan oo meel gooni ay u baxaan oo hadalkooda xataa hoos ay u dhigaan, Allah subxaana wa tacaala waa kii dhex jooga oo ay la socdaan. Shan hadday yihiin, Allah subxaana wa tacala waa kii lixeeya. Maa yakunu min najwa thalaathatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthar. Hadday tiradu xataa ka hooseyso shan, Alla wuu la socdaa. Hadday kasii badan tahayna waa Alla waa uu la socdaa, oo wax ka qarsooni ma ay jiraan Allah subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxay noo caddaynaysaa in haddii ay dhacdo saddex ruux in ay faqaan, weliba codkooda ay hoos u dhigaan, in Allah subxaanahu wa tacaala uu la soconayo. Aayaddan ah maa yakuun min najwa thalaathatin illaa huwa raabicum walaa khamsatin illaa huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthar, taas ay noo caddaynaysaa. Hadday ka badan yihiinna in Allah subxaana wa tacala, hadday afar yihiinna in Allah uu la socdo, uu yahay ninka shanaad. Haddii ay lix yihiinna Allah subxaana wa tacaala mar waliba inuu yahay ninka toddobeeya. Allah subxaana wa tacaala hadday ka hooseyso tiradooda inta waa uu la socdaa, hadday ka badan tahayna waa uu la socdaa. Marka Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa ficil kasta iyo tallaabo kasta oo ay qaadaan sidaas ayuu ula socdaa mar waliba. Caaisha Allah ka raali noqdee, umulmuminiin sayida Caaisha Allah ka raali noqdee, ayaa waxa ay tiri: waxaan la yaabay bay tiri maqalka Allah subxaanahu wa tacaala. Oo Caaisha Ayadoo ka baqaysa in isheeda ay qabato Allah subxaanahu wa tacaala ayaa waxa ay tiri, maa sha Allah tabaaraka Allah ayay tiri. Waxay diidaysa inay cawrido nabi muxuu ahaa Allah subxaanahu wa tacaala maqalkiisa. Sayida Caaisha waxay tiri, wallaahi baan ku dhaartay, maalintii gabadhii ashtakoonaysay ee nabiga uu ashtakoonaysay ee ninkeeda ka ashtakoonaysay markay u timid nabiga, wallaahi xaadir ayaan ahay tiri, oo goobta ayaan joogay. Gabadhii markay timid ay tiri ee u ashtakoonaysay nabigeena, nabiga ayay afkeeda dhegta u saartay tiri. Weliba waxay ku hadlaysay tiri cod aad iyo aad u hooseeya ayay ku hadlaysay tiri, oo anugu meesha jooga xataa dhibic ka soo dhacday codka waxa ay ku hadlaysay ma ana maqlay tiri. Allah subxaanahu wa tacaalana isagana fowqa sabca samaawaatin, toddoba samadood ka kor, iyo wa fowqa alcarshi, carshiga ka kor, ayaa waxa uu ka soo yidhi, qad samica Allah qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Qad xaqiiqiya samica waa uu maqlay Allah qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha, hadalka gabadhii ka ashtakoonaysay cabashadeeda Allah subxaanahu wa tacaala waa uu maqlayay. Wallahu yasmacu taxaawarakumaa, wallah Allah subxaanahu wa tacaala yasmacu waa uu maqlayaa, taxaawarukumaa faqiina wuu maqlayaa si kastoo aad u dhaqdaan, liana Allaha samiicun basiir. Allah waa allihii maqla oo arka addoommadiisa wax alla waxa ay samaynayaan. Sadaqa Allahu alcadiim. Marka cid la mid ah Allah subxaanahu wa tacaala oo sidaas oo kale yeeli karaysa ma jirtaa? Waa maya. Sababtoo ah qudrada Allah subxaanahu wa tacaala mid ka mid ah addoommadiisa, axad ka mid ah addoommadiisa oo yeelan karaaya maba jirtaba. Allah subxaanahu wa tacala huwa alqaadir wa huwa alsamiic wa huwa albasiir wa huwa alqaadir cala kulli shay. Isaga ayaa awooda wax weliba. In sha Allahu tacaala, walaalayaal, rabbigeenna ayaa iska leh awood kasta iyo wax weliba oo la xiriira dhaqdhaqaaqeenna. Isaga doonistiisa ayay ku imanayaan. Ma uu jiro lamana heli karayo axad la mid ah khaaliqeena kor ahaaday jalla sha'nuhu wacalaa, sababtoo ah lahu maa fi samaawaat wamaa fi lard. Halkana waxaan ka gelaynaa maadaama Allah uu leeyahay lahu, isaga ayaa iskale, maa fi samaawaat, samaawaadka dhexdooda waxa ah, wamaa fi lard, allada dhexdeeda wixii ah, ayaanu halkan ka gelaynaa in awoodda Allah subxaanahu wa tacala wax waliba in isaga awooddiisa ay ku soconayaan ayaan kasoo sheekeynay. Sababta saas ay u noqotayna maxay tahay? Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa iskale samaawaadka iyo ardada iyo waxa ku sugan dhexdooda, saasoo u yeeshay awood ilaa cid kaloo la wadaagta milkigiisa ma ay jirto. Maantan intaas aan kusoo gaabinayaa insha Allahu tacaala. Qaybta kale xigta ayaan kusoo qaadayaa, aan ku dhammaystirayaa aayadda qaybaheeda dambe insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayran, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.